Sharciyada ugu layaabka badan ee iskoolada adduunka. 1. Dalka China waxaa mamnuuc ah in wiilasha iyo gabdhuhu ay isku meel ku cunaan cuntada. Wiilashu gaar ayay u cunayaan, gabdhuhuna sidoo kale. Sababtuna waxay tahay waxay diidayaan in xidhiir jacayl ka dhex dhasha meeshaas. Waxayna saynisaanadu ogaadeen in haddii wiilyo gabadh ay cunto isla cunaan muddo badan, inuu meeshaa ka dhex dhalanaya xidhiir jacayl. Ha iloobin inaad nagula saaxiibto barteena YouTube. Waxaan soo dhignay muuqaal xiisa badan. Ha iloobin inaad soo eegto, subscribe-na dhe. 2. Iskoolada ku yaala Kuuriyada Waqooyi waxay dhigtaan ardaydu iskoolka 13 saacadood maalintiiba, waxayna waxbarashada Kuuriyada Waqooyi ka mid tahay mid ka mida kuwa ugu adag adduunka. 3. Iskoolada London, haddaad hal xiisa saddex jeer ku dhex seexato, waxaa islamarkaaba lagaa saaraya iskoolka. Waana sharci ay sameeyeen iskoolada London kadib markay arkeen ardayda badan ku dhex seexaansa iskoolka. 4. Iskoolada Finland waa iskoolada ugu fiican adduunka, kuwaasoo keliya dhigta 5 saacadood maalintiiba, waxaana shantaas saacadood ku dhex jirta break ay qaadanayaan ardaydu. Waxayna arrinkaas u sameeyeen si aysan ardaydu u nicin waxbarashada. Haddaba daawada, su'aal: adigu iskoolkee ayaa tegi lahayd haddii aad tagto dalalkan? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.